Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Football Africa. Waa toddobaadlaha hadana koleed kala socotaan ciyaar bile. Qodobadaada kuga henana waxaa qeyb ka noqon doona qaranka 17 jirada iyo sila madaxa xulkana waaweyn ee seniorka oo ku jiro tobabar iyo diyaargarow heer sare ah. Xog faahfaahsan oo ku aadan ciyaaraha qaramadaynu kusoo wajahan, goorta ay ciyaarayaan iyo sidoo kale guruubyada ay ku jiraan, xogtii ugu dambeysay ee qaramada ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku daawa doontaan. Waxaa kaloo markaa barnaamijkeedin kuga henaa garsooryaal Soomaaliyeeda oo kasoo dhex muuqan doona dhexdhexaadinta ciyaaraha kala duwan ee sreebka koobka adduunka wadamada qaaradda Africa. Yay kala yihiin garsoorayaashaasi? Sidoo kale qaranka dalka Masar waxaa lagu dhawaaqay ciyaaryahanada u matali doonta kulamada Etoobiya iyo Sierra Leone. Miyay ku jiraan Maxamed Saalax iyo laacibka kale ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ka tirsan Cumar Marmuusha? Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijka idinkuga henaa, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo Football Africa. Waagaag saaxiibayaal, barnaamijkeeni ayaan gudagalaynaa. Waxaanu markaasi ku bilaabeynaa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, qeybta 17 jirada iyo sidoo kale qeybta seniorka ama waaweynka waanu markaasi eegi doonaa. Haddaba xulka qaranka 17 jirada dalkeena Soomaaliya ayaa tobabar heer sara waxay ku qaadanayaan dalka Morocco, iyagoo u diyaar garoobaya tartanka koobka qaaradda Africa ee 17 jirada ee dalkaasi Morocco ka qabsoomi doona. Tartanka sida qorshe uu yahay dhowaan ayuu furmi doonaa, waxaana markaa ka qaybgalaya wadamo kala duwan oo dhowr ah. Dalkeena ayaana qeyb ka ah. Sababta dalkeena ugu qaybgalayana waxay tahay in qarankeena uu kasoo galay kaalin saddexaada ciyaarihii xiisaha badnaa ee koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee 17 jirada, kadib natiijo wanaagsan aanu ka helnay xulkii South Sudan ahaa oo markaa inagu aanu garaacnay kadib ciyaar kusoo dhamaatay barbaro 2-2. Ugu dambeyna qarankeenu isagoo markaa gool kulaada guusha uu ku helay, sidaasina kaalinta saddexaada uu kusoo galay markii la eego koobkii 17 jirada ee bariga iyo bartamaha Africa. Marka shirkii Morocco ayaa lagu go'aamiyey in soonka bariga bartamaha Africa ay xaq u yeelan doonaan ka qaybgalkiisa ilaa iyo saddex wadan, taasoo ka dhigan in dalkii ku guuleystay, dalkii labaad galay iyo dalkii kaalin saddexaad galaba ay tartankan ka qaybgalayaan. Sidaa daraaddeed soonkeena bariga iyo bartamaha Africa waxaa koobkan markaasi inoo matalaya amaba inoogu qaybgalaya Uganda, Tanzania iyo qarankeena Soomaaliya. Wiilasheena Ocean Starsku waxay hadda ku jiraan tobabar heer sare ah. Tobabarkan oo mid ay ugu diyaar garoobayaanna ciyaaraha kala duwan ee tartankan ku aadan. Haddaba qarankeena wuxuu ciyaari doonaa saddex kulan oo kala duwan. Ciyaarta ugu soo horeysa xulka qaranka dalka Tunisia ayuu la balansan yahay, halka ciyaarta labaadne aanu la dagaalami doono xulka qaranka markaasi lagu magacaabo Gambia. Kulanka saddexaadne xulka Senegal ayaanu la ciyaari doonaa. 1da bisha afraad, 4ta bisha afraad iyo 7da bisha afraadda ayay dhammaan ciyaarahaas soo gali doonaan. Haddaba tartankan xiisaha badan ee African Cup of Nation 17 jirada intee lagu aadaya? Caadiyan tartankan waxaa lagu aadi doonaa koobka adduunka ee 17 jirada ee lagu qaban doono dalka Qatar markaasi lagu magacaabo. Koobka adduunka 17 jirada ee dalka Qatar lagu qaban doono ayaa markaasi lagu aadayaa, taasoo ka dhigan in qarankeena fursad weyn ay u haystaana ciyaarista tartankan xiisaha badan ee 17 jirada oo ugu yaraan markaasi natiijo aada u wanaagsanna qarankeena uu ka keeni karayo. Marka wiilasheena Ocean Star tababarkooda waa mid heer sar ah, waxay markaa ku qaadanayaana garoon ku yaala dalka Morocco. Haddaba ilaa iyo dhowr wadan oo iyagoo tiro ahaan gaaraya 48 dal ayaa koobka adduunka ee Qatar lagu martigelin doono 3da ilaa iyo 27ka November ka qaybgeli doona. Lix xiriir oo kala duwan ayayna markaa ka socdaana. Xiriiradaasi kala duwanne waa kuwo markaasi u diiwaangashan xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, maadaama xiriirada hoostaga ay inta badan yihiin kuwo markaasi si aada markaa uga qaybgala. Marka qarankeenu wuxuu isku diyaarinayaa tartankaasi. Imisoo xaq markaasi u leedahay qaaradda Africa oo iyagu markaasi CAF hoostaga? Waxaa laleeyahay dalkeena ama cafwan aan iraade qaaradeena Africa Waa qaaradda labaad ee xaq u yeelanaysa ciyaartooyda wadamada ugu badan inay ugu qayb galaan koobka adduunka 2025-ka 17 jiriisa ee Qatar ka qabsoomi doona. Waxaa inoogu qaybgeli doona 10 dal. Marka Soomaaliya ama dalkeena Soomaaliya waxay markaasi heli karaysaa fursad weyn oo ay ciyaarahaasi ku aadaan. Ilaa iyo 10 dal ayaa markaa ka qaybgeli doonta, fursad weyn ayaana halkaa inoogu banaan. Marka waxaa leeyahay UEFA oo Yurub ah ayaa ugu badan, xiriir kubadda cagta UEFA oo Yurub markaasi ah ayaa ugu badan, 11 dal ayay leeyihiin. Qaaradeena Africa oo CAF markaasi hoos tagtane 10 dal ayay leeyihiin. AFC oo Aasiya ahne waxay markaasi leeyihiin sagaal wadan oo lagu darayo dalka Qatar oo martigeliyaasha, 10 ay isku noqonayaan. Sidoo kale CONCACAF waxay markaa iyaguna leeyihiin ilaa iyo sideed dal, waa North America iyo Central America oo iyagu markaa inta badan isugu jira. Xiriirka Latin iyaguna waxay markaa leeyihiin ilaa iyo toddoba dal, waa South America, halka OFC xiriirka la yirahdo Oceans saddex dal ay leeyihiin. Marka qaabkaasi ayuu koobka adduunka 17 jirada mustaqbalkiisa uu yahay mid markaa noqonaya. Laakiin in halkan la aado waxay u baahan tahay xaalad adag iyo sidoo kale diyaargarow xoogan. Diyaargarowgaasi waa in ugu yaraan natiijo wanaagsan laga keenaa koobka 17 jirada ee qaaradda Africa. Haddaba koobkan 17 jirada ee qaaradda Africa wadamo dhowra ayaa ka qaybgeli doona, dhowr gruub oo kala duwan ayaana markaa loo qeybiyey. Tusaale ahaan gruubka E afar wadana ku jira, sidoo kale waxaa ku jira gruubka markaasi B afar kale, C afar kale ku jira, D afar kale ku jira. Intaasi oo dal waxaa markaa laga doonayaa keliya 10 wadan. Haddii aan eegno xulkeena Soomaaliya, waxay markaa ku jiraan group adag oo Gambia iyo Senegal iyo Tunisia aanu qayb kala nahay. Si kale tartankan ayaa waxay ka tataaban doonaa sidiisa. Horta koobkan aad ku xiisaha badanna qaranka Morocco ayaa ama dalka Morocco lagu martigelinayaa. Dalkanine waxay ku jiraan groupka A. Groupka A waxaa ku jira Morocco, Tanzania, Uganda iyo Gambia. Groupka A ayay ku wada jiraan. Groupka B na waxaa isku helay Burkina Faso, Cameroon, Egypt iyo sidoo kale South Africa. Waa group kale oo aada u adaga oo wadamo xoogani aada loogu qadariyo tartankaasi ay isku bahaysteen. Sidoo kale groupka C na waxaa ku jira Gambia iyo Senegal, sidoo kale Soomaaliya iyo Tunisia ayaa qeyb ka ah. Groupka D na waxaa ku jira Angola, Central Africa, Cote d'Ivoire iyo weliba Mali. Waa intaasi group oo afartaa groupa A, B, C, D ayaa loo kala qeybiyey. Gruubyada ayaana qaabkaasi iyagu markaas ugu dagaalami doona tartankan xiisaha badan ee African Cup of Nation qeybta 17 jirada oo Morocco lagu martigelinayo, dalkeena Soomaaliyana markaas uu qeyb ka yahay. Haddaba qarankeena Soomaaliya oo tartankan ka qeybgalaya ayaa isagu markaasi hadda ku jira tobabar aada u sareeya. Goorma u ciyaari doonaa tartankan? Sidiisaba goorme ayuu furmi doonaa tartankan? Wuxuu furmi doonaa 1da duhurnimo dalka Morocco, halka sidoo kale kulanka koowaad ay ciyaari doonaana dalka Morocco iyo qaranka Uganda. Ciyaar dhici doonta 31-ka bisha saddexaad 2025, bishani aan ku guda jirno ayay ciyaari doonaan amaba si rasmiya tartan gebi ahaanba u furmi doonaa. Ciyaarta koowaadne waxaa lasoo gali doonaa amaba ay dhici doontaa saacad ahaan markii la eego 1da duhurnimo oo ay markaasi ciyaari doonaan xulka qaranka dalkaasi Morocco iyo sidoo kale xulka qaranka dalka markaasi la yiraahdo Uganda. Sidaasi ayay ku ciyaarayaan. Sidaa daraadeeda markii ay 7 saac ay tahay dhanka Morocco, 7 saac oo duhurnimo dhanka Morocco, tartanka si rasmi u furmaya. Sidaa daraadeeda wuxuu markaa tartankani furmi doonaa dhanka Morocco markii la yiraahdo 10-ka, laakiinna geeskeena Africa amaanadeeda dalkeena Soomaaliya saacad ahaan waxay noqonaysaa 1da duhurnimo. Marka 1da duhurnimo ciyaarta rasmiga lambaqaadi doonaa Morocco iyo Uganda, halka ciyaarta labaadne 5ta galabnimo Tanzania iyo Zambia ay iyagu markaa dagaalami doonaan. Ciyaarta saddexaad ee isla tartankaasina isla 31-ka la ciyaari doonaa, Burkina Faso iyo Cameroon ayaa ciyaari doona 8da habeenimo. 5ta ama 11-ka habeenimo araadi ama 5 saac habeenimone South Africa ayaa qaranka Egypt ama Masar la ciyaari doonaa. Kadibba waxaa la aadi doonaa maalin Talaadaha oo 1da bisha afraad ku aadan, qaranka Senegal ayaa la balansan Gambia 5ta galabnimo.
Halka 8da habeenimo Soomaaliya ama qarankeena Soomaaliya Tunisia oo la ciyaari doono 2 saac habeen ama 8da habeenimo. Isla waqtigaasina Mali ayaa Angola la ciyaari doonta. Godi Foq ayaa sidoo kale Central African Republic la balansan. 3da bisha lasii aadi doonaa oo labada bisha waa la nasan doonaa. 3da bishane Cameroon, South Africa, Uganda iyo Tanzania ciyaari doono. Qaabkaasi ayuu tartanka markaa usii soconaya. Haddaba jadwal ahaan tartanka markii la eego sida hadda qorshaha uu yahay, waxaa la ciyaarayaa keliya hadda heerkii group stageka. Group stageka kadibna waxaa la aadi doonaa sida tooska ah wareega quarter finalka. Quarter finalkana waxaa la ciyaari doonaa taariikh ahaan 10ka bisha afraad 2015 iyo 11ka bisha afraad 2025. Waa cafan, waa idinka raaligelina, 15 ku dhehe, waa 25kii. 10ka bisha afraad 2025 iyo 11ka bisha afraad ayaa la ciyaari doonaa sida jadwalka ku cadda. Semifinalkane waxaa la ciyaari doonaa 15ka bisha afraad 2025na ayaa si toos semifinalka loo ciyaari doonaa. 18ka bisha afraadne waxaa la ciyaari doonaa kaalinta saddexaad ee tartanka 17 jirada qaaradda Africa, oo guuleystaha semifinalka waa guuldareystaha semifinalka koowaada iyo guuldareystaha semifinalka labaad ay dagaalami doonaan. Ugu dambeyntiine 19ka bisha afraada 2025kane waxaa markaasi ciyaari doonaa guuleystaha semifinalka koowaad iyo guuleystaha semifinalka labaada oo iyagoo ku dagaalami doona finalka guuda ee tartanka 17 jirada qaaradda Africa. Haddaba tartankani waxa uu furmi doonaa 31ka bishan. Sida qorshaha uu yahay, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda gebi ahaanba xiriirada kala duwan ee qaaradda Africa ayaa isku diyaarinaya in ay ka qayb galaan markii la eego furitaanka tartankan oo ah mid aada u xiiso badan. Haddaba guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa isagoo markaas ku diyaarinaya ka qaybgalka furitaanka tartankan. 54 markaa xiriir oo kala duwan ayaa iyagu markaa tartankani furitaankiisa la rajeynaya inay ka qayb gali doonaan. Waxaa sidoo kale tartankani uu yahay mid aada u xiiso badan oo muujinaya heerka qaaradda Afrika ay ka taagan tahay. FIFA ayaana hoos tagnaa. Sidoo kale anigoo inaan ka qayb galna tartankan waxaa inoo soo dedejiyey kadib markii aanu markaasi galnay kaalinta saddexaada ee kala sareynta tartankii xiisaha badnaa ee African, waa tartankii Sakaafaha ee dalka Uganda ka qabsoomay. Qaranka yaryarka ee 17 jirada la wadaageynay waan ka gudbaynaa, saaxiib yaal. Markana xulka seniorka aadi doonaa ama waaweynka, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee waaweynka. Ciyaaryaano kala duwan oo tayo wanaagsan ayaa xilligan ka qayb galaya. Sheeko dheer oo qaran ku saabsan ayaa goordhow idinla wadaagi doonaa hadduu waa la kala noqday. Welina waxaad daawanaysaana barnaamijkeena Football Africa. Waagaag saaxiibayaal, weli barnaamijkii aad la socotaan waa Football Africa. Waxaana markaan aadaynaa qaranka waaweynka ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba xulka seniorka waxaa hogaaminaya tababare Yo Cali. Horta Yo Cali waa macalin aada loogu qadariyo kubadda cagta, waa macalin taatikiista ah, waana macalin sheegan karaya ku guuleysiga koobabka laga markaasi qabto dalkeena Soomaaliya. Waa ninka keliya sheegan karaya ku guuleysiga saddex horyaal oo xiriira oo dalkeena Soomaaliya. Waa ninka keliya markaa isagoo kabtana qarankeena Soomaaliya natiijo wanaagsan markaa u keenay. Sidoo kale waa nin aada loogu qadariyo guud ahaan kubadda cagta Soomaaliya. Sidaa daraaddeeda heerkaasi iyo mudnaantaasi isagoo Liyo Cali Wuxuu hogaaminayaa xulka qaranka waaweynka ee dalkeena Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka Ivory Coast. Koley wiilasheena afar kulan ay ciyaareen, natiijooyin wanaagsan ayay keeneenna, laakiin waxay rajeynayaan in guuldarooyinkii ay la kulmeenna oo macalinkii Marookaanka ahaa uu qarankeena markaasi hogaaminayey, maadaama macalin Yu Cali oo nin nasiib badan, maskax badan leh, qaranka hadda hogaaminaya, ugu yaraan natiijooyin wanaagsan aanu la imaano ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed xilligan wada rajeynaysa. Marka qaranka Soomaaliya haddaan eegno qeybtan seniorka, xidigo dhowr ayaa laga xulay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuwa oo iyagu markaasi ka qeybgalayay horyaalka dalkeena Soomaaliya. Bandhigii horyaalka iyo si lamida waxqabadkii kala duwanaa ay ku sameeyeen ayayna ku muteysteen in xulka qaranka dalkeena Soomaaliya iyagu markaasi loogu yeero. Waxaa ka mid ah Xaaji Imaamaan oo kale oo golayaha dekeda iyo kabtan kooxda dekeda ah, Ibraahim Fikrey, Cabduley Salu oo iyaguna markaa ka socda kooxda kubadda cagta ee Hegan. Sidoo kale waxaa ku jira Ciise Masis iyo Ilyes oo Muqdisho City Club ah, naadiga lagu magacaabo Horseed oo iyaguna markaa laga soo xulay ciyaaryahano kala duwan, sida laacibka markaa lagu magacaabo Ayman iyo ciyaaryahan kale ee isla markaa tayada wanaagsan ee Shiine. Marka si guud Elman oo Ibrahim waa ninka goolhaya Alaaliya lagu magacaabo laga soo xulay. Macnaha qaranka sanadkan ciyaartoydii ugu tayada wanaagsanaa ayaa lasoo xulay, kuwa kalena dibadda ayay ka imaadeenna. Waxaan rajeynayaa natiijo wanaagsan ee halkaasi markaa ka keenaan wiilasheena. Si kastaba ahaatee, tababarka hadda lagu jiro qaranka dalkeena Soomaaliya waa mid markaasi muujinaysa heer sare in ugu yaraan la keeni karayo. Waxaan markaasi eegeynaa ciyaaryahanada horta lasoo xulay ee qaranka sida tooska ah macalin Yu Cali ugu dhawaaqay. Ciyaaryahanadan waxay kala yihiin goolhaye Saciid Alaaley, Cabdiraxmaan Maamaan iyo Ibraahim Axmed. Daafacyana waxay kala yihiin Eyman Moxamed, Maxamed Cali, Suleymaan Sid Cali, Yunis Cabdirasaaq, Fahad Maxamed, Abal Gigli, Cali Maxamed iyo Cabdule Cabdulaahi. Qadka dhexene Aweys Aadan Xaajiyow iyo Liibaan Cabdulaahi, Cabdisamed Cabdulaahi, Ilyes Agrama, Mukhtaar Cabdi, Maxamed Cumar. Sidoo kale weerarkane waxaa markaa ku jira ciyaaryahanka Ciise Aadan, Sakariya Xasan iyo weliba Maxamed Cabdulaahi, Yuusuf Cali, Cali Muuse, Mahad Maxamed iyo weliba Bilaal Xabiiba oo listigan markaasi iyagoo lagu soo xulay. Haddaba Yu Cali oo listigan ku dhawaaqay, qarankeena Soomaaliya goormee ayay ciyaari doonaan? Haddaba xulkeena wuxuu la ciyaari doonaa qaranka Guinea lagu magacaabo, ciyaar dhici doonta taariikh ahaan markii la eego 22-ka bishani aan ku guda jirno oo ku asteysan maalinta Sabdida ah. Xulkeena ayaa la ciyaari doona qaranka Guinea ciyaar xiiso badan oo 22-ka bishan qabsoomi doonta. Ciyaartan ayaana ka dhici doonta garoonka Olombiga Alassane Ouattara ee Abidjan markaa ku yaala. Waa kulankii shanaada ciyaaraha isreebka ee CAF World Cup qualifierga amaba ciyaaraha isreeb koobka adduunka ee wadamada qaaradda Africa. Haddaba qaaradeena Africa dalal dhowr ah ayaa la rajeynayaa in tartankan ay ugu qeyb gali doonaan, welibana ay diyaar u yihiin in ay markaasi sumcadda iyo sharafta guud ahaan qaaradda Africa ay iyagu difaacaan. Balse aan eegno qarankeena, ciyaaro hore ayaa jiray, waxaana markaa lasoo ciyaarnaya markii laga hadlo isreebka koobka adduunka xulka qaranka dalkaasi la yiraahdo. Markii laga hadlo isreeb koobka adduunka, waxaanu la soo ciyaarnay xulka qaranka dalka Algeria oo iyagu markaa guul markaa 3-1 laga qaatay, Uganda 1-0 noogu adkaatay, Mozambique 2-1 noogu adkaaday iyo Botswana 3-1 noogu adkaatay. Afar kulan oo keliya soo ciyaarnay, waxaana inoo harsan kulamo dhowr ah oo iyagu markaa tiro ahaana markaa gaaraya ilaa iyo shan kulan, sida waa ilaa iyo lix kulan weeyaan. Lixdaas kulanne natiijooyin wanaagsan ayay wiilasheena iyagu markaa la imaan karayaan markii laga hadlo qab ciyaareedkooda. Haddaba ciyaarta ugu soo horeysa ee hadda 22-ka bishan waxaan wajihi doonaa qaranka lagu magacaabo Guinea. 25-ka bisha saddexaadne waxaan la ciyaari doonaa xulka qaranka Botswana oo aan markaa kula ciyaari doono dalka Botswana, ciyaar xiiso badan oo ka qabsoomi doonta garoonka Francistown lagu magacaabo. Sidaa daraadeeda ciyaarta kale ee saddexaad, macnaha labadaasi kulan ayuu xulkeena ciyaari doonaa, kadibne wuxuu markaa aadi doonaa dhanka iyo nasiino. 1-da bisha sagaalaad ayaa Guinea la ciyaari doonaa mar kale, 8-da bisha sagaalaad Uganda la ciyaari doonaa, 6-da bisha tobanaadne waxaana wajihi doonaa qaranka Algeria. Ciyaarta ugu dambeysane 13-ka bisha 10aad 2025-ka Mosambiga ayaanu la ciyaari doonaa. Haddaba koobkan xiisaha badan ee qaaradda Africa ayaa waa koobkan xiisaha badan ee adduunka ee wadamada qaaradda Africa ayaa hadda markaa maraya marxalad cajiiba. Kulamadii shanaad ayaana la aadi doonaa. Kulamadii shanaad ee la aadayo, tusaale ahaana maalinta Isniinta ah ayaa kooxaha qaar ama wadamada qaar ay ciyaari doonaana, kuwo kale sidoo kale waa ay dagaalami doonaana. Calashaan tartanka ayaa dhowaan markaasi si toosa wadamo dhowra ay usii ambaqaadi doonaan ciyaarista oo ay rajeynayaan in qaab ciyaareed wanaagsani ay ku sameyn doonaan markii la eego. Haddaba xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa rajeynaya in natiijo wanaagsan halkaasi uu ka keeno, isagoo ka cabir qaadanaya bandhigii qaab ciyaareedkii cajiibka ahaa ee wadamo dhowra ay sameeyeen, maadaama tartanka ay ka qeyb galayeen. Haddaba bishani ay ku guda jirno Maarso ayaa go-aamin doona natiijada xulal badan. Waxaa la ciyaari doonaa kulamo adaga. Mozambique ayaa Uganda la bansan, Sierra Leone iyo Guinea ayaa sarki doona, waa Guinea Bissau, Zimbabwe iyo Benin, Cape Verde iyo Mauritius, Malawi iyo Namibia, Libya iyo Angola, Gabon iyo Seychelles, Gambia iyo Kenya. Sidoo kale 21-ka ciyaaro xiisa badana dhici doona: Comoros iyo Mali, Botswana iyo Algeria, Equatorial Guinea iyo weliba xulka Sao Tome lagu magacaabo, Burkina Faso iyo Jabuuti, DR Congo iyo South Sudan, South Africa iyo Lesotho, Rwanda iyo Nigeria, Burundi iyo Cote d'Ivoire, Ghana iyo Chad, Egyptian iyo waa Egypt iyo Ethiopia, Guinea iyo Soomaaliya. 22-ka bisha markaas la gudageli doonaa oo wadamada inta badan qaar ay ciyaari doonaan soonkeena bariga bartamaha Africa wadamada ka socda ee isreeb koobka adduunka ciyaaraya. Ethiopia oo kale Egypt ay la ciyaari doontaa ama Masar, Guinea waxay la ciyaari doontaa Soomaaliya ama qarankeena, Niger iyo Morocco, Togo iyo Mauritania, Sudan iyo Senegal. Sidaas ayaa loo ciyaari doonaa markii la eego xulka qaranka dalkeena Soomaaliya qeyb ka yihiin. Haddaba markaan eegno ciyaaraha kala duwan ee isreebka gruupka A oo kale, xulka qaranka dalka Egypt ayaa hogaamineysa afar kulan, waxay leeyihiin 10 dhibcooda. Guinea Bissau ayaa sidoo kale labaad ku jira, afar kulan lix dhibcooda. Burkina Faso saddexaad ku jiraan, afar kulan shan dhibcooda. Sierra Leone afar kulan shan dhibcood. Ethiopia shanaad ay ku jiraan, afar kulan saddex dhibcooda. Jabuuti lixaad ay ku jiraan, iyaga uga hooseeya, afar kulan hal dhibic ay wataan. Groupka B oo kale Suudana laga yaaban yahay. Suudaan mucjiso iyo afriil ayaaba dhigaysaa. Xulka Suudaan koowaad ay ku jiraan, afar kulan 10 dhibcood. Senegal labaad ay ku jiraan, afar kulan sideed dhibcood. Congo DR afar kulan toddoba dhibcood. Togo afar kulan saddex dhibcood. South Sudan afar kulan laba dhibcooda. Mauritaniane afar kulan hal dhibic oo keliya ayay shaqaysteen. Groupka C oo kale Rwanda hogaamineyso. Wadamada soonkeena waa laga yaaban yahay, soonkeena bariga iyo bartamaha Africa waa laga yaaban yahay. Groupka B soonkeena bariga bartamaha wadan ka tirsan ee Sudan hogaaminaya, halka C sidoo kale gobolkeena bariga bartamaha Africa wadan ka tirsan ee Rwanda la dhaho ay hogaaminaya. Rwanda afar kulan toddoba dhibcood, South Africa afar kulan toddoba dhibcood, Benin afar kulan toddoba dhibcood, Lesotho afar kulan shan dhibcood, Niger waa Nigeria cafan araade afar kulan saddex dhibcood, Zimbabwe afar kulan laba dhibcood ayay wataan. Groupka D oo kale haddaan eegno, Cameroon hogaamineysa afar kulan sideed dhibcood. Libya labaad ay ku jiraan, afar kulan toddoba dhibcood. Cote d'Ivoire waa Cape Verde araade cafwan saddexaad ay ku jiraan, afar kulan toddoba dhibcood. Angola afar kulan afraad ay fadhiyaan, lix dhibcooda. Mauritiusna shanaad ay ku jiraan, afar kulan afar dhibcooda. Eswatini afar kulan wax dhibac ma shaqaysan. Groupka E Morocco horkacaysa, koowaad ay ku jiraan, saddex kulan sagaal dhibcood. Niger saddex kulan lix dhibcooda. Xulka qaranka dalka marka la yirahdo Tanzania ayaa sidoo kale saddex kulan lix dhibcood. Zambia afar kulan ee ciyaartay iyadoo dhankeeda. Marka qaabkaasi ayay wadamada kala duwan ee bariga iyo waanada groupkan saa isugu dagaalamayaan. Groupka F oo kale Cote d'Ivoire hogaamineysa, afar kulan ciyaartay, 10 dhibcood ay leedahay. Gabon labaad ay ku jirta, afar kulan sagaal dhibcood. Burundi oo soonka bariga bartamaha Africa ka socota waa laga yaaban yahay, ama CECAFA ka socotaa, afar kulan toddoba dhibcood. Kenya oo CECAFA ka socota, afar kulan shan dhibcood. Gambia shanaad ay fadhisaa, afar kulan saddex dhibcood. Seychellesne waxay markaa iyadu ku jirtaa kaalinta uga hooseysa oo afar kulan wax dhibac ma shaqeysan. Groupka G oo kale Algeria sagaal dhibcood leedahay, Mozambique sagaal dhibcood leedahay, Botswana lix dhibcood leedahay, Guinea lix dhibcood leedahay, Uganda lix dhibcood ay wataan. Qarankeena Soomaaliyane afar kulan waa laga adkaaday, laakiinna inaan soo kabanaya u rajeynayna wiilashiina. Groupka H oo kale Tunisia markaasi hogaamineysa iyana 10 dhibcood afar kulane, Namibia afar kulan sideed dhibcood, Liberia afar kulan toddoba dhibcood, Malawi afar kulan lix dhibcood, Equatorial Guinea afar kulan saddex dhibcood, Sao Tome iyana markaa afar kulan waa laga adkaaday.
Comoros hogaaminaysa groupka I, 4 kulan 9 dhibcood. Ghana labaad ay ku jiraan, 4 kulan 9 dhibcooda. Madagascar 4 kulan 7 dhibcood ayay wataana. Mali afraad ay ku jiraan, 4 kulan 5 dhibcood. Shanaad Central Africa ku jira, 4 kulan 4 dhibcood. Chadne lixaad ay ku jiraan, afartii kulanba waa la garaacay. Gooldhalintan ciyaarahanka lagu magacaabo Trezeguet oo Masar ah iyo Maxamed Saalax oo Masar ah ayaa min shan gool hadda leh ciyaaraha isreebka koobka adduunka ee wadamada qaaradda Africa. Jordan Ayew oo Ghana afar gool oo leeyahay, Cabdallah oo Burundiana saddex gooloo wataa, Bouanga oo Gabon ah, Daka oo Zambia ah, Ndombia oo Mali ah, El Kaabi oo Morocco ah, Fofana oo Cote d'Ivoire ah iyo laacibka Mavolta oo ka tirsan Comoros ah, Mulida iyo Abubakar oo Cameroon ah. Xidigahaasina min saddex gool ayay iyagu markaasi leeyihiin. Si kastaba ahaatee, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo qeybka wadamada kala duwan ee ka qayb galaya ayaa hadda ku jiro qaab ciyaareed heer sare ah iyo tababar cajiib ah oo laga tusaale qaadan karayo kulamadii kala duwanaa. Xilli macalin Cali qaranka loo dhiibane, waxaa la rajeynayaa wiilasheena Ocean Starska in bandhig heer sare ay sameeyaan ciyaarta soo aadan oo 22-ka bishan aanu markaa ciyaari doono. Geni ayaan la balansannahay kulay. Geni waryahanka Borussia Dortmund, ninka markaasi Serhou Guirassy lagu magacaabo, ayaa naga soo horjeeda. Sidaa daraaddeedna daafacyadeena iyo bandhiga ay sameynayeen horyaalka ayaa laga cabir qaadan karayaa in qarankaas aan meel saari kareyno. Weli saaxiib yaal, barnaamijkeeni Football Africa ayaa daawanaysaan. Xulka qaranka dalkaasi Masar iyaguna waxaa markaasi lagu dhawaaqay liiska ciyaaryahanada kala duwan ee ugu qaybgeli doona kulamada isreebka koobka adduunka. Laacib kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa liistigaasi kasoo dhex muuqday, kaasoo qaranka Masar markaa hogaaminaya. Haddaba Egypt ayaa la ciyaari doonta Etoobiya. Sidoo kale waxay markaa la balansan yihiin xulo kale oo iyagoo markaa u arkaan in natiijo wanaagsan ay ku keeni karayaan ciyaaraha isreebka koobka adduunka ee wadamada qaaradda Africa. Haddaba qaranka dalka Masar ayaa iyagu markaasi ku jira mid ka mid a guribada aadka loogu qadariyo markii la eego ciyaarahan isreebkooda ee isreebka wadamada kala duwan ee qaaradda Africa, kaas oo koobka adduunka markaa lagu aadayo. Egypt waa mid ka mid a dalalka aadka markaa loogu qadariyo kubadda cagta, waxayna hadda markaa ku jiraan gruub ka mid a kuwa ugu adaga. Haddaba gruubka A ayayba hogaaminayaan, 10 dhibcood ay leeyihiin. Genine waxay xilligan wadataa ilaa iyo lix dhibcooda. Sida jadwalka iyo qorshe uu yahay, xulka qaranka dalka Masar waxay ciyaari doonaan kulamo kala duwan oo tartanka ah. Kulamada ay ciyaari doonaan ayaana muujinaya heerka dagaaleed ee ka goonaashaha in wareega xiga ee tartankan ay garaan. Haddaba kulan ayay 22-ka bishan Itoobiya la ciyaari doonaan, Sierra Leone ayay sidoo kale Qaahira kula ciyaari doonaan, sida qorshaha iyo jadwalka ku cad. Haddaba xulkan waxaa markaasi hogaaminaya macalinka lagu magacaabo Hossam Hassan. Wuxuu ku dhawaaqay liistii ciyaaryahanno kala duwan oo uu markaasi rajeynayo in qarankiisa ay guulo gaarsiiyaan.
Ciyaaryahanan lagu dhawaaqay ayaa ah kuwa marka laga soo kala xulay inta badanna horyaalka maxalliga ah ee markaa lagu magacaabo Masar. Haddaba horyaalkaasi ayay intooda badan ka ciyaaraan. Waxaa golaya markaa loo soo xulay ninka lagu magacaabo Maxamed El Shinawi oo u ciyaara kooxda awoodda badan Al Ahli. Mustafa Shebe ayaa sidoo kale ku jira oo Al Ahli ah. Ciyaaryahanka Maxamed Cawad oo Zamalig u ciyaara ee xidiga gol ayaa markaasi lagu magacaabo Cabdilcasiis oo MBE Club u ciyaara. Daafacyadani waxaa loo soo qaatay Maxamed Cabdil Monem oo u ciyaara kooxda Nice oo Faranse ah, Rami Rabia oo Al Ahli ah, Maxamed Hani oo Al Ahli u ciyaara, Axmed Ciid oo Somalig ah, Khalid Sobi oo Masri kooxda lagu magacaabo u ciyaara iyo Xasam Cabdulmajiid oo u ciyaara kooxda Zamalik. Qadka dhexe, Xamdi Fadi oo naadiga markaasi Alwakra lagu magacaabo oo Qatar ka dhisan isagoo u ciyaara ayaa hogaaminaya liiska qadka dhexe ah. Marwan Atia oo Alahli ah ayaa sidoo kale ku jira. Axmed Nabiil Alahli ayuu ka tirsan yahay. Shahata oo Zamalik u ciyaara, Emad oo isla markaa Zamalik ka tirsana, Zizo oo Zayid waa Zizo Zayida oo isna Zamalik markaa ka tirsana, laacibka kale Nabiil Amada oo isla Zamalik ah. Macnaha qadka dhexeba Zamaliga u badan. Waxaa kaloo ku jira ciyaaryahanka isaguna markaa lagu magacaabo Axmed Zizo Zayida oo Zamalik ah, Mama Zubair oo kooxda Pyramids ah. Sidoo kale waxaa jira liist kale oo dhowr ah oo qaranka dalkaasi Masar ku jira. Ciyaaryahanada qarankana waxaa weerarka hogaaminaya Maxamed Trezeguet oo Alrayaan u ciyaara kooxda reer Qatar weeyaane, Cumar Marmoush oo Man City oo Liverpool Ingiriiska ah, kooxda Liverpool ciyaaraankeeda Maxamed Saalaxa oo Liverpool u ciyaara weeyaane, Mustafa Maxamed oo Nantes ah, Mustafa Fatxi Pyramids ah, Ibrahim Abdel oo isla Pyramids ah, Osama Faisal oo MBE Club u ciyaara. Qarankaas ayaa sidaa loogu dhawaaqay oo iyagu markaasi matali doona xulka qaranka dalkaasi Masar oo ay rajeynayaan natiijooyin iyo si lamid ah guulo wax ku ool ah ee qaranka la gaari doonaan. Etoobiya ayay ciyaarta koowaad la ciyaari doonaan, kulanka labaad Sierra Leone ayay la ciyaari doonaan dalka Masar. Football Africa ayaa daawanaysaa, qaybihii dambe ayaan kusii dhawaaninaa. Dhinaca kale qaranka markaasi Gaana iyo sheekooyin kale oo la xiriira ciyaaraha markaasi kala duwan ee koobka adduunka wadamada Africa ayaan aadi doonaa. Laakiin xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa ayaa garsooryaal Soomaaliyeeda u dooqda mar kale inay kasoo dhex muuqdaan ciyaaraha kala duwan ee CAF Champions League. Haddaba garsoorayaasha dalkeena Soomaaliya waxaa lagu aaminaa oo keliya ciyaaraha laisdhihi karayo way ugu halis badan yihiin. Xataa waxaa loo dhiibaa ciyaaraha deismada loogu cabsoonayo kale, Ciyaaraha micnaha inta badan CAF ay u arkaan in ay yihiin ciyaaraha halistooda wata ayaa markaa inta badan garsoorayaashiina loo dhiibaa oo lagu aaminaa. Sidaa daraaddeeda haddaba garsooraha Cumar Carte si lamida Xamse iyo qaar kale oo ka mid ah garsoorayaasha ayaa markaa kasoo dhex muuqday dhexdhexaadinta ciyaaraha kala duwan ee CAF markaasi aadka loo qiimeeyo. Haddaba garsoorayaasha Soomaaliyeedda waxay markaa dhexdhexaadin doonaan kulanka markaasi Niger iyo sidoo kale Morocco. Kulankanna wuxuu ka tirsan yahay isreebka koobka adduunka 2026-ka, waana kulanka shanaad ee groupka E. Garsooraha kulankanna waa Cumar Cartanna, sidoo kale caawiyaha koowaad waa Xamza, halka Suleymaan Bashiir uu yahay garsooraha labaada, garsooraha afraadna waa Kafishine. Waan idinka raargelina meesha idin kuga sheegnay CAF Champions League, halshaan waxaan kala jeeday isreebka CAF ee wadamada qaaradda Africa weeyaan koobkiisa adduunka. Haddaba kulanka Morocco iyo Niger ee dhexdhexaadinayaana garsoorayaasheena Soomaaliyeedda natiijo noocee ah ayuu go-aaminayaa? Raad inteese la ega ayuu ku yeelan karayaa kulamadan muhiimadda ah? Haddaba sida caadiga ahba xulka qaranka dalka Morocco, bal fiiriya garsoorayaasheena inay yihiin garsoorayaal markaasi muhiima, waxaa lagu aaminayaa kulan weyn oo dhex maraya laba wadan oo aada markaasi loogu qadariyo. Midi waa dalka Morocco, mid kalena waa dalka Niger. Labada wadan ee ciyaaraya haddii markaasi aan idiin sheegno, waxay markaasi kala wataana dhibco markaa kala gaaraya 9 iyo sidoo kale 6, oo ay markaa rajeynayaan in ay dhexdhexaadiyaan oo ay natiijo wanaagsani ka keenaanna, iyadoo laga cabir qaadanayo bandhiga garsoorka ay ku sameyn karayaan ciyaaraha kala duwan. Haddaba kulankan waxaa dhexdhexaadin doona Cumar Carte. Cumar Carte wuxuu markaasi dhowaan soo dhexdhexaadiyey ciyaartii xiisaha badneeda ee Confederation Cup ka tirsaneed ee dhex martay Enyimba iyo kooxda markaasi Almasri lagu magacaabo, kulankaas oo laga warqabo inuu barbare kusoo dhammaaday. Xitaa waxaa kasii horeeyey CAF Champions League oo markaasi naadiga lagu magacaabo Al Ahli iyo sidoo kale kooxda Belouizdad ay dhankooda dagaalameen, oo Al Ahli 1-0 xilligaa looga soo adkaaday. Dhowr ciyaar oo kala duwan ayuu markaas soo dhexdhexaadiyey. Sanadka 2025-ka ayuu markaa rajeynayaan ciyaaro kale oo heer caalami ah Cumar markaasi uu sii dhexdhexaadin doono. Markii laga hadlane ciyaaraha kala duwan ee AFCON-kane, waxaa laga soo qaadan karayaa ciyaartii Botswana iyo sidoo kale Egypt oo afar kaar oo gaduudan isagoo markaa uu bixiyey Goldi Foq, iyo waa afar kaar oo jaalaha oo cafwan, 4-1 Masara ku 4-0 Masara ku badisaye ciyaarihii African Cup of Nation ee heeda ama AFCON-ka, laba jaalo kulankaasi bixiyey. Waxaa kaloo xataa jirtay in uu markaasi kasoo dhex muuqday ciyaartii adkeyd ee Geni, waa laba Geni, Equatorial Guinea iyo Geni ayuu kasoo dhex muuqday. Sidaas oo ay tahay hal jaalo iyo rooso ayuu markaa bixiyey. Si kastaba ahaatee ciyaaraha kala duwan tartanka ayaa muujinaya hanaanka ciyaareeda iyo weliba qaab walba ay markaa garsoorayaasha Soomaaliyeed natiijo wanaagsan u keenayaan. Sidaa daraaddeeda garsoorayaasheena ayaa kasoo dhex muuqanaya dhexdhexaadinta ciyaaraha kala duwan ee CAF, gaar ahaan wadamada qaaradda Africa isreebka koobka adduunka ayay markaa kasoo dhex muuqan doonaan. Cumar Carte ayaana rajeynayaa in uu markaasi dhexdhexaadin doono ciyaartaasi, halka Xamza oo isagu markaa yahay calamadaha koowaad, Saleymaanna uu yahay calamadaha labaada, halka calamadaha waa sargaalka afraadna uu yahay Kafshine. Marka Niger iyo Morocco waa kuwo markaasi hal group ku jira, taasoo muujinaysa in laba xul oo aada markaasi loo kala qadariyo, weliba markaas sunankoodu qaab ciyaareed wanaagsan sameynayay, iyagu markaa dagaalami doonaan. Dalka Morocco ciyaartii ugu dambeysay Lesotho ayay 7 ku taageen, Gabon ayay 5 kusoo qabteen, Central Africa ayay 4 kusoo qabteen. Micnaha dal awood badan oo celcelis ahaan markaasi iyagu dhaliyey goolal ku dhow 20 gool ayay ahaayeen. Marka ciyaartii ay la balansanayeen markii la eego isreebka koobka adduunka, alashaan Morocco xul la yareysan kara maaha, waa xul awood badan, ciyaaryaana tayo leh ay ku sugan yihiin. Marka wadamadaasi ciyaaraha laga kansalay, tii markaasi Eritrea la ciyaari lahaayeen iyo tii kale la ciyaari lahaayeenna dalka markaasi la yirahdo Morocco, sida waa wadanka Congo iraade. Marka Niger ayay la ciyaari doonaan ciyaar soo gali doonta 6 saac iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo ayaana markaa 22-ka bishan garsoorayaasheena Soomaaliyeeda ay kasoo dhex muuqan doonaan. Nigerna dhankeeda natiijo wanaagsan ay soo heshay, waxaana markaa kasoo qaadan karaynaa isreebka koobka adduunka ee qaaradda Africa.
In 3 gool iyo 0 ee Congo kusoo tiirisay, 2-1 Zambia ay kusoo garaacday. Marka iyagoo kulankan muhiimad gaar ayuu ugu fadhiyaa, waxayna rajeynayaan inay ugu yaraan guul markaa ka keeni karayaan. Morocco ayay la ciyaarayaan. Morocco ciyaaryaano kala duwan oo tayo wanaagsan ayaa xilligan ku diyaarsan oo laga soo qaadan karayo laacibka markaa Ashraf Xakimi lagu magacaabo, Mazraoui Man United ah, Nayef Aguerd ayaa ku jira, sidoo kale Brahim Diaz qeybka, Sofyan Amrabat ku jira, ciyaaryahan kale ee lagu magacaabo En-Nesyri iyo xidigo kale oo dhammaantood markaasi diyaar u ah kulankaas. Marka garsoorayaashiina sare u sii socdaan, waxaan u rajeynaynaa guul iyo weliba horumar qiimo badan inay markaasi sii gaari doonaan. Markaan kasoo laabano halkaasina, saaxiibayaal, xulka qaranka dalka Ghana waxay markaa ku dhawaaqeen iyaguna ama lasoo saaray liiska ciyaaryahanada kala duwan ee dalkaasi ku mateli doona koobka adduunka. Ghana waa mid ka mid a wadamada aadka loogu qadariyo kubadda cagta, waana waddan markaa hadda ay u ciyaaraanna laacibiin saameyntooda wata oo aada markaasi loo qadariyo. Thomas Partey ayaa ku jira, Maxamed Qudusa qeybka ah, Jordan Ayew oo ciyaara iyo xidigo gala. Marka qaranka Ghana si rasmi ayaa loogu dhawaaqa liistigooda, xidigo kala duwan ayaana horkacaya oo iyagu markaasi diyaar u ah in qarankaasi guulo iyo natiijooyin wanaagsani ay la gaari karayaan, iyadoo laga cabir qaadanayo bandhiga ay sameynayaan iyo qaab ciyaareedkooda wanaagsan. Haddaba waxaan eegi doonaa magacyada liiska xulka qaranka dalka Ghana ee ku aadan macalinka uu soo xulay. Ciyaaryaano dhowra kasoo dhex muuqanaya, ciyaaryahanada kasoo dhex muuqanayana intooda badan waxay ka ciyaaraan wadamada kala duwan ee qaaradda Africa. Xidigahaasina waxaa markaa hogaaminaya laacibiinta loo arko inay yihiin kuwa waxtar ula qaranka. Haddaba ciyaaryahanada kala duwan ee qaranka Gaana, saaxiibayaal, waxaa markaa ku jira xidigo dhowr ah oo iyagu markaa tir ahaan gaaraya ilaa iyo 23 ciyaaryahan. 23 ciyaaryahan ayaa qarankaasi markaa ku jira oo iyagu markaa diyaar u ah, waxaana markaa laga soo kala xulay kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Golahyahoo kale waxaa markaasi lagu magacaabaa Zigi, wuxuuna u ciyaaraa naadiga Jalena, halka sidoo kale uu ku jiro golaya Azari oo Hitis ah. Waxaa kaloo liiskan ku jira Minsa oo u ciyaara kooxda Ose. Waxaa ku jiro Anon oo isna ka tirsan naadiga la yirahdo Belgrade, Maxamed Salisu oo Monaco u ciyaara, Opoku oo isna markaasi u ciyaara naadiga Istanbul Başakşehir, Ndjiku oo Fenerbahce u ciyaara, xidiga lagu magacaabo Chete oo isna Basel ah, Zibson oo naadiga Nations FC u ciyaara, iyo xidig kale Shilder oo isna waa Samsunspor markaa ka tirsan, iyo Mamadu oo naadiga Medeama ah. Qadka dhex oo kale Thomas Partey oo Arsenal ah, ciyaaraanka Wozo oo u ciyaara naadiga Auxerre, sidoo kale Frangisa oo isna markaasi naadiga Braga ka tirsana, Kudus oo West Ham ah, iyo ciyaaryahanka Nuamah oo Olympique Lyon u ciyaara. Weerarka xidigo badana kasoo dhex muuqanaya, waxaa ku jira Semenyo oo Bournemouth ah, sidoo kale Zulamana oo Southampton ah. Waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Jordan Ayew oo Leicester City ah, ciyaaryahanka kale isna markaa lagu magacaabo Avrai oo kooxda Lujo ka ciyaara ama ka tirsan, Williams oo Athletic Bilbao, Enike, iyo ciyaaryahanka kale lagu magacaabo Christopher Bonzo Ba oo Genk u ciyaara. Dhammaan xidigahaasi ayaa kuwa qaranka markaa loo soo xulay diyaarna ah. Sidoo kale xulka qaranka dalka Senegal ayaa iyaguna markaa lagu dhawaaqay liistigooda. Senegal waxaa ku jira xidigo dhowra, waxaa kamid ah Eduardo Mendy oo golahyo ah, Al Ahly u ciyaara, xidiga Tio oo isna markaasi ka tirsan naadiga Rodez, Diouf oo u ciyaara kooxda Reims, daafacyadoo kale Kalidou Koulibaly oo Al Hilal ah, Amadou Diallo oo Al Arabi ah, Moussa Niakhaté Olympique Lyon ah, Seck oo u ciyaara Maccabi Haifa, Mendy oo u ciyaara kooxda Nice, Ndiaye oo u ciyaara kooxda Anderlecht iyo weliba Kamara oo u ciyaara kooxda Standard Liège. Qadka dhex oo kale waxaa ku jira Pathé Ciss oo u ciyaara kooxda Rayo Vallecano, Lamine Camara oo AS Monaco ah, Pape Matar Sarr oo Tottenham ah, ciyaaryahan Gueye oo Villarreal ah, Idris waa laba weyn, Pape Gueye iyo Idrissa Gana Gueye, Everton iyo Villarreal oo kala ciyaaraan, Diatte oo AS Monaco ah, Niasse oo Hellas Verona ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lopy oo Almeria ah. Weerarka Sadio Mane oo Al Nassr ah, Ismail Sarr oo Crystal Palace ah, Diallo oo Damac FC ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ndiaye oo Red Star Belgrade ah, Sagna oo AS Douanes ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dia oo Lazio ah, Lassina Diallo oo Como ah iyo Abdallah Sima oo isla markaa u ciyaara naadiga lagu magacaabo Brechasa. Dhammaan xidigahaasi ayaana ah kuwa markaa u diyaarsan inay matalaan qaranka dalkaasi Senegal.
Guddaan saaxiib yaal, barnaamijkeenii Football Africa intaasa kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambena waxaad leenahay horumar sporti.